Xaqii caaska xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, hadeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, hadeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee. Xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barateen toddobaad kasta inaan nii daadihino barnaamijyada kasoo baxa Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Koleyba ummadana daawanaysa iyo intana daawan doonta waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos. Waxaan leenahay caawa oo jimca oo nooga barateen oo taxana ah inaan iiga daadihino barnaamijyada Jabuuti Toos. Koleyba waxaad uga barateen inaan nii daadihino wax wanaagsan oo igara fadhiyo Xasan Sheer, oo koleyba aad uga barateen jimco waliba inuu nii daadihiyo barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan, uuna yahay dadka reer Jabuuti ee qurba joogta, dadka reer Jabuuti u heelan amba u heegan jacaylka ummadda reer Jabuuti iyo dhibta ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen. Ninka habeenay dharaar aan ka seexan ee usoo jeeda qoraal hadday tahay iyo hadday tahay inuu afkaartiisa iyo wixii dhib ka dhacaya Jabuuti inuu usoo tabiyo ayuu halkaa habeen waliba u fadhiyaa, uu ummadda reer Jabuuti u adeegaa, ugu adeegayaana si maaragtay walaalnimo ah iyo kalgacayl ay ku jirto. Xasan, kolleyba waxaa lagaaga bartay ummadda reer Jabuuti waa dad aad u wanaagsan, inta badanna dibadda jooga oo dadka reer Jabuuti ay wada noqdeen qaxooti dalalka dibaddiisa jooga. Dalka Jabuutina waxaa la yidhahdaa waa dal horumaray oo aad iyo aad ugu xeel dheer xagga horumarka, oo kaabado dhaqaalo oo aad u fara badan ayay leeyihiin baa layidhi dalka Jabuuti. Laakiin waad og tahay Jabuutina, waad og tahay dadka reer Jabuuti inay yihiin dad maad aragtay dhammaantood shicibka reer Jabuuti inay beerka dhulka ku hayaan, muciishadii iyo wax waliba lagu qaaliyey. Soo dhowow Xasan, kolleyba barnaamijkaagu waa barnaamij aad u xiiso badan, bulshadaadana aad jeceshahay inaad wax wanaagsan la wadaagtid.
Waan dhowey Xasan, waan ku salaamayaa, waan salaamayaa dadkana dhegaysanayana. Waxa weeyaan horumarka ninba sibuu u yaqaanaa. Marka qoladani, kooxdan maxaa la xadaa iyo maxaa la dhacaa un taqaana, aan waxba nidaam dowladnimo iyo nidaam iyo dhisme iyo horumar waxba ka aqoonin. Annaga inay meelay gaaja ku dishay mooyaane, waa ilaa waxay baadhanayaan ilaa meydkii baa loo samaystay mashruuc loo samaystay lacag lagaga qaadayo. Waxaan idhi qoladaasi ekiibkaasi waxa weeyaan meeshan haysta, maamulkan haysta, afartan maadeerada meesha haysta, horumarka iyaga waxay u yaqaanaan qurunka iyo diimiska. Jabuuti dirxi baa galay dhulkii, dhulkiibuu dirxi galay lagu socday, iska daa dadkii, dhulkiibuu dirxi galay. Waxaabay igu horumar u yaqaanaan aqligoogu baaskay aqligoogu intuu gaadhsiisan yahay aqoontoodu way iyagu ku socdaan. Marka waxa weeyaan Xasanow, Jabuuti horumar la sheegi karaya ma jiro, burbur iyo baaba iyo dhib ummadda la geliye mooyaane. Marka iyaga aqligooga horumar bay la tahay raggaasi, sababtoo ah aqoontoodu intay gaadhsiisantahay bay ka hadlayaan iyagu iyo waxay garanayaan bay ka hadlayaan. Ma horumarka waxa la yidhaha waxba kama garanayaan oo waxba kama sheegi karayaan, sababtoo ah ma garanayaan nidaam dowladeedba si loo wado lama garanayo. Waxay u haystaan jeebadoodii inay wax xadaan bay u haystaan, inaa la xaday u haystaan oo wax dhaxal looga tegay oo odayga Cabdiraxmaan Cali ay uga tegay moodayaan, oo inaa la iska xadayay moodayaan oo la iska qaadqaato oo saa u haystaan iyagu. De waxaan waxbaba kama garanayaan bade waxaan ka sheegnaa ma jira Xasan.
Waayahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Kolleyba arrimuhu waa isdaba joog, barnaamijkuna waa taxane. Ummaddana waxaan jecelahay dhammaantood intana daawanaysana waxaan leenahay ummadda reer Jabuutina kusoo dhawaada barnaamijka. Inta gadaal ka daawan doontana waxay kala socon doonaan labadaba barta Facebooka oo live, gadaalna waxay ka daawan doonaan barta YouTube-ka. Reer Jabuuti waan leeyahay dhammaantood, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba, waxaan leeyahay dhammaantood meel walood ku nooshiin, inta bugtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyaan leenahay. Waana nii soo wada ducaynaya Jabuuti, ummadda reer Jabuuti dhammaantood, dhammaantood Soomaaliya o dhan ugu soo ducaynaya iyo muslimka oo dhanba. Waxaan ku soconaynaa Xasan barnaamijkeenii oo sii gudagalaya haddaan ahay Xasan Daaliye oo ka howlgalo Jabuuti Toos. Xasan, maxaa u dhexeeya? Su-aashu waa su-aal aad u wanaagsan oo da'weyn, su-aalba su-aal bay ka da'weyn tahay. Maxaa u dhexeeya gobolka City ee maad aragtay galbeedka Ethiopia iyo Ina Cumar? Maxaa u dhexeeya? Sababta Ina Cumar iyo City u dhexaysa bal ummadda ha kula wadaagta Xasan.
Waxa weeyaan Xasanow, waad mahadsan tahay. Arrintaasi waa nagii hore uga hadalnay jimcihii hore, sheekadan arrintan Garbaciisa dadka lagu xasuuqay, dhibta ka taagan gobolka City ee Ciisuu dego ee Ethiopia qaybta u dego, dhibta ka taagan, iyo waa nagii ka hadalnay xasuuqi Garbaciise iyo halka uu ka soo galo maamulka Ismaaciil Cumar, halkuu ka soo galo yarka yar ogaaska lagu sheego. Waxay dhanba mas-uuliyadday ku lahaayeen arrintaasi iyo dhibta ka taagan meesha iyo buuqeen ka socda, waa nagii ka hadalnay jimcihii hore. Marka dadku aad bay arrintaa u xiiseynayeen, dad badan baa jeclaa inaan dib uga hadalno iminka arrintaasi. Inaad su-aashaa keentid aad bay u fiican tahay, sababtoo ah dad badan baa jeclaa inaan dib uga hadalno arrintaasi.
So waxa weeyaan dadka horta propaganda loo sameeyey oo waxaa la samaystay dad propaganda oo ku tuura, ama City ahaato ama Jabuuti ahaato, dadka wax beenaa loo sheegaa. Muhiimadda ilmo geeraysa ay meesha ku fadhiyaanna waxa weeyaan waa Ciisaha iyo Canfarta madaxa isku gelisiin si loo idhaahdo u yidhaahdaan gaalada, u yidhahdaan wakaa ma arkaysiin, Ciise Canfar baa is haysta City ilaa Jabuuti, dadkan annagaa kala hayno waa dad jaahila, haddii aan anagu dhex joogin way iscunayaan baa laga dhaadhicinayaa dadka laga dhaadhiciyo. Marka fidnadii waa in la abuuro, dee fidnad bay u baahan tahay say dadkan Canfartan iyo Ciisahan isku dilaan oo isku diriraan oo iskaga hor yimaadaan. Fidnad waa in la abuuro, fidnadii bay u baahan tahay in la abuuro. Fidnadna marka Ciise la yidhaha fidnadna bahfur laba wax ka khatarsan ma jiro, Xasanow, oo waxaa la yidhahdaaba bahfur laba laqdaba laga waayey, bahfur laba maahin baa la yidhahdaaba. Hadduuba munaafaqad iyo tuugnimo iyo qas ka shaqaynaynba ninka bahfur laba kadib ugu noqaa lagu leeyahay bahfur laba maahin, waxbaa ku jireen, ma garan. Marka waxaan hoosta Xasan oo kaga yar darayaa sheekada waan sii wadaya. Ismaaciil Cumar waxaan leenahay nagada internetka dadku waa kaa dhegaystaan, waa hadal oon anagu madfac kuguma soo ridin iminkee waan hadlaynaa oon. Ismaaciil Cumarow, internetka naga jooji, caawa dagaal baad kula jirtaa internetkii baan leenahay, naga jooji internetka, dadka udaa kaa dhegaystaan baan leenahay. Internetkii baa dee waa laysoo qoraya, dad baa isoo qorayo Jabuuti aad baan ula kadeedanahay bay leeyihin internetkii. Marka waa kaa, waxa weeyaan hadalkaygu wuxuu u dhibayaa Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisa. Waxa weeyaan wixii ay dadku hoos loo odhanayay baan kor u odhanaynaa, ummadda gaadhsiinaynaa, ummaddana waan ka wargelinaynaa, wixii jiraba lagama qarinayo. Marka haddaba Xasanow, xasuuqan Garbaciise ma wax iska yimidayba mise waa wax la abaabulay oo laga shaqeeyey? Waa wax laga shaqeeyey, wax iska yimide maaha. Reer Canfar oo meel fadhidaay ama Liyu Booliis meel fadhiya intuu kacan hub ma qaadan oo Ciisahan ku duulna ma odhan. Waxani waa wax laga shaqeeyey, waana loogu talagalay, waqti dheerna waa laga shaqeeyey. Sidii la doonayana way u dhici weyday, oo inkastoo xasuuq xunu meesha ka dhacay oo dumar iyo ciyaal iyo la qalqalay, sidii la doonayay way u dhici weyday. Marka haddana ayaa isku dayay inay sii kululeeyaan, ay sii biiriyaan, way noqon weyday. Imikadan waxaa la isku dayaya haddana ina lasii biiriyo, arrintaa lasii wado. Marka haddaba sidee u dhacday arrintaasi? Waxaan isku dayaynaa inaan si yaroo deg si ballaaran aan dadka ugu yar macnayn, Xasan, oo waqti iska qaadano. Waxa weeyaan dadka waxaan leenahay dadka City ama reer Jabuuti ama kililka Canfarta baa joogaane, ciddii af Soomaali garanaysa ee fahmaysa luqadayada, waxaan isku dayaynaa inaan si ballaaran ugu macnayno dadka oon ugu soo bandhigno. Sababta waxa weeyaan meeshani dhul la siinayay kilil lagu darayay ma jirin. Kililka Ciisa inta dhul laga gooyo ama kililka Soomaalida laga gooyo dhul oo lagu daro kilil Canfareed ma ahayn meeshu, taasi ma jirto. Waxay ahayd fidnad la abuurayay si Ciisiya Canfar ay isku dilaan unbay ahayd, ma jirin wax dhul lagu darayay. Sababtoo Xasana waxaa taa kuu daliila, haddii lagu darayo dhul oo laga goynayo kilil Etoobiya oo kilil kale lagu darayo, xeer bay iska leedahay Etoobiya. Xeerka Etoobiya wuxuu leeyahay guddi baa jira u qaabilsan arrintaa, ama commission ayaa u qaabilsan ama commission, ninba siduu yaqaano. Commissiongaasi ay yidhaahdaan muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa federationka way la shaqeeyaan, wasiirka wasaaradda federaalka iyo ta gudahaba way la shaqeeyaan. Guddigaasi meeshii ay dhibaata ka jirta baa loo diraa oo dowladdu u dirtaa. Federaalku markay u dirto meeshaa bay daraasad kusoo waxaysaa. Daraasadda marka lagu waxeeyo waxaa la wareystaa dadka, taariikhdaa la eegaa, wax oo dhan bay eegaan, report bay ka waxeeyaan, qoraal report bay ka waxeeyaan, qoraal ballaaran bay ka waxeeyaan. Qoraalkaasi tafqiyatiran ay ka waxaynayaan waxaa loo gudbiyaa dowladda, baarlamanka la horgeeyaa. Baarlamanku markay arrintaa codeeyaan, ay baarlamanku ay ogolaadaan, kadib dowladda loo geeyaa, dowladda hirgelisa sharcigaasi. Sidaa baa lagu kala wareejiyaa dhul marka laysku haysto oo lagu kala qaata. Etoobiya sharcigeega waa sidaa, waa sharciga Etoobiya. Haddaba deegaankan Dhunyar la yidhaahdo ee laga gooyey kililka Soomaalida ee lagu daray kililka Cafarta, xeerka mayaa loo maray baa yaalla meesha, meel looma marin. Dowladda dhexe federaalka Etoobiya miyay arrintaas soo gashay oo sharci ka samaysay? Maya, lagama sameyn. Baarlaman miyaa la geeyey? Lama geyin. Marka haddaba see u dhacday dee, see u dhacday oo waxa weeyaan dhul la idhaa iyo dad Soomaaliya la yidhahdo kililka Canfartan lagu darayaa, see u dhacday? Waxay u dhacday waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, ninka la yidhaahdo, afar qof ba horta, Xasan, oo laga saxeexay. Waxani maaha waa shan qof oo dhanka Ciisaa iyo shan qof oo dhanka Canfarta iyo laba yaa laga saxeexay warqad yar ee wax dowlad federaal ah la mariyey oo maray ma jiro. Waa wax raggu Ismaaciil Diran ku heshiiye la yidhi oo ku heshiiyey unbay ahayd. Haddaba arrintaasi Dowladda kala go'a dhulka la kala goynayo ma waxaa lagu sameeyey dowladda Ethiopia dhexdeeda ama baarlamaan baa la maray? Waa dowlad kale, Jabuuti maaha meesha ay dhulkaasi ku yaallo, waa dowlad kale. Marka waxaa la sameeyey, ii sheeg muxuu ahaa, waxaa la sameeyey, Xasanow, Ismaaciil Cumar wuxuu u shaqeeyey, waan garanaynaa, wuxuu u shaqeeyey raggii TPLF-ta. TPLF-tu lacag ay kala baxayeen Ethiopia, Jabuuti la marin jiray, baasaboora loo iibin jiray, wax badan baa la siin jiray. Waan isku ognahay raggii qaadaya qaar Yurubadan bayba joogaan iminka oo mucaarad bay iska dhigaan oo live bay ku hadlaan, Facebookyada live kaga hadlaan. Raggii baasaboorada loo dhiibi jiray, geen jiray Ethiopia. Marka TPLF-ta wax badan buu qabtay Ismaaciil Cumar, lacago badan baa Jabuuti loo mariyey, arrimo badan baa loo qabtay oo Ethiopia lagala baxayay, dana waaweyn buu qabtay. Sida maxay ahayd TPLF-tu dhibaatooyin Soomaaliya ka geysatay isagu wuu fudeydiyey, galista Ethiopia ay gelaysay Soomaaliya wuu fudeydiyey, wax badan buu la qabtay raggaasi TPLF-ta Tigreega. Marka iyagna waxay doonayaanba uu samaynayaa Ismaaciil Cumar, waxay doonayaanba uu samaynayaa, waan u samaynaynaa bay idhahdeen. Haddaba wuxuu yidhi inaan madaxa isku geliyaan doonaya Ciise iyo Canfare, meeshani ma fadhinaya haddii ay labadaa reer isdiriri waayaan oo madaxa iskula jiri waayaan, ila qabta buu yidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi ii sheeg, wuxuu la hadlay Cabdi Ileyaa lala hadlay. Cabdi Ileyaa amar la siiyey, TPLF baa siisay. Waxay ka tidhi waxaad samaynaysaa Cabdi Ileyow, adiga kooxdaada waad kaxaysanaysaa ragga dowladdaada ku jira, ragga Ciise ugu horeeyo Cabdixakiim Cigaal iyo Aadan Faarax ugu horeeyo, ninka Cabdixakiim Cigaal ee Wadaxgob iyo ninka kale Aadan Faarax ee muxuu ahaa ii sheeg Fuurlabe, iyo ninka kale ee maxay la yidhaahdo Ina Xaaji Carab la yidhaahdo Wardiiq, iyo ragga waad kaxaynaysaa baa la yidhi, waxaad geynaysaa Jabuuti baad geynaysaa, Jabuuti baad geynaysaa baa la yidhi. Markaa Jabuuti uu geeyey, waxaa la yidhi Ismaaciil baad u tegaysiin, Ismaaciil baad la sheekaysanaysiin, Ismaaciil Cumar baan sheeganay, yaad la sheekaysanaysiin, arrin buu nagala hadlayaa, arrinkaana waa inaad u ogolaatiin, siduu doonay ugu ogolaatiin baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen okay, iyagu waxaan moodayn inaa wax kale loogu yeedhay, way soo ordeen. Kolley waxay barteen meesha lacag yar baa laga dhiibaa, lacagta waddanka laga xadaya dadka loo qaybiyaayo, dadka reer Jabuuti cunaha laga hayaa loo qaybiyaa, dadka kaloo laga dhiibaayo lacagta yarayd baadna waana lisoo siin. Kolley galka yaraa lacagta lagu ridayna waad helaysiin bay islaayeen, wixii yaraa jeebadda nilii soo gelinayeen Ismaaciil Cumar nii soo gelin, dee iska yar baxoo iska yar taga meesha in yarna anina qaadqaado meelaha aad ka muuqatiin bay lahaayeen. Ee waxaan jira Cabdi Ileeye markaa war kama haynin, arrintan hoosaan socoto war kama haynin, laakiin raggan Ciise war way ka hayeen. Ninka Aadan Faarax la yidhahdo iyo ninkan kale ee Cabdixakiin la yidhaahday iyo ninka kale ee Ina Xaaji Carab la yidhaahday iyo saddexdaasi war way ka hayeen, iyo nin kalaa jira, ninka kalena uga siibanaya, nin afraad baa jiro Sacad Musa isna, afartaa nin bay ahayd. Marka war way ka hayeen arrintaasi loo tegaya meesha. Markii la tegay Cabdi Ileeye waagaa ku baryey. Cabdi Ileeye ninkii ogaaday inay kililka xakumi jiray Soomaalida waagaa ku baryey. Waxaa lasoo hordhigay 2 cisho. Cabdi Ileeye waxaa la dejiyey ahayd aqalka uu deganaan jiray Barkhad Gurad, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore ee Jabuuti, aqalku deganaanayay ee madaxtooyada agtiisa ee Ismaaciil Cumar, aqalka madaxtooyada iminkuu joogo ninkan madaxweynaha isku dhawaaqay Ismaaciil Cumar ee garab ah hoteelka Blanciel kasoo jeeda, iyo Cabdi Ileeye la dejiyey, halkaa buu deganaa. Raggan kalena hoteelaa la dejiyey. Markii gelin meelaha jaad lagu waale lasoo warwareejiyey meelaha mas'uuliyiin badan la tusay, wax badan la tusay, yaa haddee de waxaa timid waqtigii baa yimiday, waxaa loo geeyey Ismaaciil Cumar baa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaan igu yeedhay walaalahayow, raggii Canfareed baa ani haysta, kililka ahaadaan kuwa ila jooga halkan ha ahaadaan, way haystaan ingelinaba, arrin baan doonayaa inaad iga dhamaysiin. Arrintaasi waxa weeyaan si aan buuqa uga baxo. Hadda meesha markaa qof qoomiyadda Canfarta ma joogo, markuu la hadlayo waa wada Soomaali waxa jooga, reerkay doonaan ha ahaadaan ayaa wada jooga. Qowmiyaddii Canfarta ma joogto oo meesha kama dhex hadlayso markuu raggaa la hadlayo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad dhamaysiin ood iga dhamaysiin arrintaas oo dhulka Dhuunyar la yidhaahdo dhan inaad seexdiin oo halkaa lagu daro kililka Canfarta. Raggan Ciise way ogaayeen, way iska aamuseen. Cabdi Ileeye kor buu boodo, samadu tago, uu yaabo, war wuxuu yidhi maxaa say wax yihiin, maanaa khaldan mise waxbaa mise waan dawaqsanahay buu, maxaad igula hadlaysay, mariyaan ku jiraa, waa maxay buu. Markaa baa la yidhi sheekada iska daa Cabdi Ileeye, waxan waa lasoo dhameeyey, waa arrinkaa weyn, adiga nabadda waxaa ku xidhan dhulkan iyo Jabuuti waxbaa laga yidhi.
Sax.
Nabadi ma jirtee basibaa yaa la aloosayaayo oo laga shaqaynayaa. Waxa weeyaan markaasi ii sheeg Xasanow, marka waa Cabdiileeye uu diiday, wuxuu yidhi anu arrintan ma fahmayo, Anugu Jabuuti laguma xakumo, Etoobiya mas-uuliyiin baan leeyahay, mas-uuliyiinteeduna ninkaa u tag qaabilaya un baa la yidhi. Annagana lagama odhan dhul Etoobiya ku yaallaa qoomiyado u kala qaadaysiin oo Jabuuti baa lagu kala qaadaya. Anu ma fahmayo yidhi sheekada. Cabdiiley wuxuu yidhi meesha dowlad baa ka jirta Etoobiya, dhulka Itoobiyana Jabuuti lagama xakumo, anu ma fahmay. Way fahmi waaye, maskaxdiisii bay ka weynaatay dee arrintu. Cabdiiley waxbuu fahmi waayey, u wareeray sheeka Soomaaliyeed iyo Canfareedba ka horba. Wuxuu fahmi waayey dhul ku yaalla Etoobiya iyaa halkaa loo rarayaayo Ismaaciil ba amar bixinaya. Waxa ka weynaatay maskaxdiisii bay noqoto, waxbuu fahmi waayey. Markaabaa la yidhi Cabdi Ileyo waa la qaaday oo Ismaaciil Taani ninka la yidhaahdo iyo ninka Xasan Saciid la yidhahdo sirdoonkaa qaaday, adugu meel la geeyey garan maaya. Ninka Cabdi Iley gaarigaa lagu qaaday, waa loo yara aqal celiyey. Markaabaa la yidhi waa arrimo adig ku dhaafsan. Waxay dhaafsan waa maxay buu yidhi, anuu Etoobiyaan ahayn, dowlad baan ahayn, dowladaydu ay tiraahdo dhulkan baa dhulkan lagu darayaa, Ismaaciil baa aniga le dhulkan baa dhulkan laga goynaya, halkan baa lagu daraya, ma fahmayo yidhi. Waxaan maskaxdiisii ka weynaatay. Waxaa dhacay Xasan oo Cabdi Ileeye waxa weeyaan markaa aduu 2 cisho ayaa soo fikir la yidhi. Marka raggii baan la tashan buu yidhi kale ee igula jiray meesha aan la tashan buu yidhi. Marka wuxuu la tashanayey ragga halkan aad ka arkaysiin, Cabdixakiim Cigaal ninkaa la yidhahdo Daxgob, ninkan kale Fuurlabe Aadan Faarax la yidhaahdo, ninka kale ina Xaaji Carab anii sheegay Wardiiq, iyo nin saddexaad baa jira, waa Sacad Muuse laga yidhi. Raggaa baan la tashan buu yidhi. Nin kale oo Garaaca oo isaga u ahaa baarlamanka afayeen u ahaa, koox caynkaasaan la tashanaya, reerka Garaar la yidhahdo ee Soomaaliyeed, raggaa baan la tashanaya la socdo. Raggii buu la tashaday. Raggii Ciise waxay yidhahdeen, afartii nin Ciise waxay yidhahdeen, anagu waa Ismaaciil Cumar waa madaxweyne Soomaaliyeed maanta, waan daba joognaa, wuxuu ku taliyana waan ogolnahay, ma garan. Cabdiiley wuxuu yidhi waryaadan dhegeysta, madaxweyne Soomaaliyeed meesha tala Soomaaliyeed looma jooga buu yidhi, waa dhul waxa la sheegaya waa wadanka Etoobiya, Itoobiyana Soomaali male buu yidhi, qayb bay ku leedahay Soomaaliya, way kamid tahay qowmiyadaha buu yidhi ku jira Etoobiya, inta ay qowmiyadood baa Etoobiya ku jirto buu yidhi. Haddii Etoobiya dhul laga goynayo kilil oo kililka lagu darayo, dowladda Etoobiya ku shaqale, maxaa noo keenay Ismaaciil Cumar halkan, maxaana keenay? Ha ku dhiman baa laga yidhi, sheekadan waa sheeko ku dhaafsan, ha ku dhiman oo waxaa laga yidhi xagga cirkaa laga soo dalbaday, waxbaa la yidhahdo, sheekooyinkii deerwaaydi baa loogu sheekay. Marka ninkii Xasanow Cabdi Iiley waxbuu fahmi u wareeray. Cabdi Iley waxaa laga yidhi Ismaaciil baa dib loogu celiyey, war waa lagu aqli celiyey ku yidhi Ismaaciil Cumar, walaalkay uu bahashan iska saxeex, sheekadana iska laab baa la yidhi. Cabdi Iley uu fikiray, wuxuu gartay inuu dabin galay. Hadduu Etoobiya ku noqdo uu diidana, wuxuu is yidhi TPLF waa kaa hor imanayso oo TPLF kuu soo dirtay Ismaaciil Cumar ee ku yidhi ogolo, wuxuu ku yidhaahdo wuu ku qaabilayaaye, waa waxba isla ogyihiin buu yidhi, halkii waad ku jabi buu yidhi. Markaa uu fikiro, wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi, waan ogolaaday, waan seexaynaa buu yidhi Etoobiya markaan ku noqdo. Haddaba raggii kale ee la socday diyaarad bay iska soo qaateen, Dirdhabay kasoo dhaadhaceen iyo Jijigii bay kasoo dhaadhaceen. Isagu wuxuu sameeyey gaari buu kusoo baxay, danaan leeyahay buu yidhi, dhulkaan marayaa. Wuxuu soo maray Hadhagaale uu soo maray. Hadhagaale markuu soo maray, wuxuu u marayay Hadhagaale waxay ahayd inuu odayaal Ciisa oo uu yaqaanay oo odayaal adadaga oo wax ka go'aan ayuu halkaa ku ogaa. Odayadaabuu doonay inuu sheego arrintaa, uu yidhaahdo waar sidaabaa socota, dhuun yar dhulkaa la idhaahda ee ku yaala dhulka Soomaalida Ciisuu degaan waxaa lagu darayaa kilka Cafarta. Sheekadanna uma eko sheeko dhul iyo loo jeedi iyo uma eko, haddii dhul la doonayana kilalka lagu daro way dhacday oo horey usoo dhacday Etoobiya. Waxaa la marin lahaa baarlamanka, commission baa loo diri lahaa, baarlamankaa la marin lahaa, xeer bay iska leedahay buu yidhi. Sheekadan ani waxay la eg tahay buu yidhi inaad dabin nili dhigayo Ciise oo nilalaynayo oo waxbaa jira ee meesha waxbaa siya, anu ma fahmayuu yidhi, inigaa iga garanayuu yidhi, inigaas garanaya, laakiin xaaladani waxay u eg tahay inaad dabin nili dhigayo. Wuxuu yidhi arrintaas odayaal buu u warramay Ciise oo Hadhagaale magaalada ayuu kula kulmay, ugu tegey. Odayadii waxaa ka nool ninka la yidhahdo Maxamed Magare la yidhaahdo ee Farax Mataan, Furlada Farax Mataan, odayadii ka nool uu joogaa Hadhagaale, waa la wareysan karaa. Dhulka magaalada Hadhagaale waa la wareysan karaa, uu joogaa hadduu inuu ilaa imika. Marka waxa weeyaan Xasanow, arrintii markuu odaydii u warramay, odaydan ilaan qaar baa ku dhex jira Ismaaciil Cumar ku xidhan. Markiiba Ismaaciil baa laga wargeliyey oo la yidhi ninkii Cabdiiley halkan buu yimid, Ciise buu kugu diray. Haddaba muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar? Wuxuu sameeyey TPLF buu la hadlo, war ninka yar maad iga qabatiin buri dee, waa aniga u aqli celiyey, weli ma joogsanaye, maad ninka yar la hadashiin. Cabdiiley digniin kulul baa uga timid xagga Addis Ababa. Waxaa laga yidhi aduu sheekada ka dhex bax, waxaan meeshan ka socda ma ogide, ka dhex bax baa la yidhi musiye. Ninkan Ismaaciil Cumar dana waaweyn buu noo hayaa, arrimihiisa ka bax baa la yidhi.
Ciisihii Canfar iyo diintana adiga waxba kaama geline, ama alla ridqo ama maxay laga samaysto, muxuu ahaa, juice la cabaa laga samaysto ama sharaaba laga samaysta, adu ka bax baa la yidhi. Isagay isjiraan oo Ismaaciil isagay isaf garanayaan, Canfar iyo Ciise isagay isaf garanayaan, ka bax baa la yidhi. Aduu kudugu qalinka warqadda lagu soo hoos dhigaa la yidhi. Haddaba warqad afxamashi ku qoran, muxuu ahaa, oo ii sheegeen oo ay saxeexeen oo habeenkii hore soo bandhignay, iminkana aan jecelnahay inay noo suurtagal inaan soo bandhigno. Dadka waxaan leenahay iska raali noqda, caawa dagaal xagga dad baa ii soo qoray, raali noqda. Marka waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa, dad baa isoo qoraya internetkii baan laanahay Jabuuti le oon u dirayaa bal inay halkaa ka gali karaan linkaan u diraya oo iska yar raali noqda. Marka Xasanow, waa nagii soo bandhignay warqadii ay saxeexeen raggani ee afxamashiga ku qornayd. Waa 7 page bay ka kooban tahay boggaasi, 7 page buu ka kooban yahay. Waa ii sheegeen waa bog ka kooban 7 page. Yar raali noqda, waxbaan dadkan baan u dirayaa linga oo le Xasano waan kari laanahay, waan ku kadeedanahay bay leeyihiin internetkii. Waa raali noqdaan inay dadka linkii baan u yar dirayaa, raali noqda, dadkii baa internetka ku kadeedan Jabuuti oo ninkii Ismaaciil baa u dhex fadhiistay. Waxaan eegaynaa bal inay suurtagal u noqoto inamada farsamada, inkastoo caawa internetkii dhibaatana lagu yarhayo. Waa warqadiina lasoo dhigo ay saxeexeen raggaasi. Waxa weeyaan Xasanow, warqad 7 page ka kooban, 7 bog ka kooban oo watahaa warqadii 7 page ka kooban oo afxamash ku qoran baa la keenay inuu deegaankaasi iyo dadka deganba halkaa waa dadka Ciise ee Soomaaliyeed baa la yidhi, kililka Canfartay kamid yihiin inay ruwaayad taad arkaysaa. Halka ugu sareysa waa Cabdiiley, waxa saxeexay. Saxeexa ku xiga waxaa inta casaanka ku dhex qoran ee casaanka ku jirta, ta ugu sareeya waxa saxeexa Cabdiileye. Ta ku xigta nin Garaa oo baarlamanka afhayeenuhu ahaa baa saxeexay, reerka Garaha la yidhahda ee Soomaaliyeed. Ta kale waxaa ku xiga Cabdixakiim Cigaal baa saxeexay, ninka Wadaxgob. Maxay afraad waxaa saxeexay ninkan Aadan Faarax la yidhahda isna Furade. Ta ugu dambaysa inaa Xaaji Carab baa saxeexay Wardiiqa. Saas weeyaan ragga saxeexay saxeexay. Markaa ma jiro wax golo baarlamaan la mariyey, wax ma jiraan. Marka sidaan nii sheegayna dhul iyo waxan maaha ujeedku. Ujeedku waxa weeyaan war Ciisiya Canfar waagii xuduudda markii loo kala sameeyey ee deegaan Canfara iyo deegaan Soomaaliyeed la sameeyey ee sidaa loo kala saaray, dhulkii loo kala saaray, nabad baa timiday oo dagaal numa maqli jirin. Ciisiya Canfar baa isdirra lama maqlayn, waa la iloobayba sheekadii Ciisiya Canfar baa isdiriraysa. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi dadkan way kugu soo jeesanayaan, gacanta isqabsanayaan, beri way kugu soo jeesanayaane masiibo ka dhex xaloos waa laga dhex bilaabay. Marka waxaan leenahay dadka arrimaha Itoobiya yaqaana, reer Itoobiya ama dadka xeerarkayga yaqaana ayaan halkan ku casuumaynaa ina dhegaysanaya ama maqli doono waraysigaygan inay arrintani bal iyagna falanqeeyaan oy soo bandhigaan, sababtoo ah annagu baaritaankii aan samaynay waxaa noo caddaaday inay warqadani waxba ka jirin, ayna soconin, ayna suurtagalahayn. Haddaba markaa
Xasan, su-aal baan ku weydiinayaa, kaa dhex weydiinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan. Warqadan qoraalkeed arkaysidna waa warqadii dhulka lagu kala bixiyey, laakiin ahayd wax maad aragtay dadka loo bandhigin, hadday tahay baarlamaanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya, dhulkaas iyo deegaanadaasi dowladda xakunta ee madaxa ka ah, ayna baarlamaankoogina ay marin, dowladduna ay ansixin. Sababta warqadaasi Jabuuti loogu saxeexay miyayna ay ahayn wax dhibaato ah oo u dhexaynaya deegaanka Cafarta iyo deegaanka Soomaalida? Miyaynan ahayn oo dadkaasi fidnad la dhex dhigayo? Fidnadii la dhex dhigayana way dhacday, laakiinse dadka Ciise meel walla ay joogaan miyayna warqadahan iyo sharciyadan la kala saxeexay ee deegaanada lagu kala bixiyey sharciga lagu kala bixin iyo sidii maxkamad loo marin iyo xukuumaddii amba maaragtay dowladdii federaalka ee Etoobiya ayagoona waxba ansixin, sidee ay ku dhacday, Xasanow, in Cumar inuu warqadda intuu dadka ka saxeexo uu ku qasbo, kadibna degaankii iyo dhulkii la bixiyo? Miyayna dhibaato ka imanayn? Miyayna maad aragtay dadka Ciise ee aqoonyaanka odayaala miyay arrimahan maxay uga hadli waayeen, Cali Xasanow? Muhiimadda ugu weyn, maxay dadka uga hadli waayeen?
Waka taa waa Xasana, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan waan isku ognoo, waan fahmnay ujeedka uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar waa fidnad abuur. Waxaan dhul looma jeedo, waa naga soo fahamsiinay dadka. Dhul haddii loo jeedo nidaam loo maray leedahay oo waa lagu dari karaa. Inta kilil laga gooyo dhul kilil kale waa lagu dari karaa. Way dhacday, Etoobiya hore uga dhacday. Dhul la isku qabsado la kala qaato way dhacday. Dhul Soomaalida laga qaado Oromo lagu daray baa jira. Cod waa la codeeyey, waxaa laga qabtay doorasho, commissionkan sheegayaa yimiday, sheeko dheer bay martay, waa la buuxiyey, shuruudeedii baa la buuxiyey. Xaggan maxaa loo marin waayey sharcigii? Sharciga waxaa loo marin waayey dhul maaha ujeedku. Ujeedku dadkan baa loo jeedaa inay isdilaan oo fidnad la abuuro baa loo jeedaa. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, ii sheeg, maxay uga hadli waayeen ogaaskii iyo wixii gandaha lagu sheegayay garab joogay? Maxay uga hadli waayeen baqbaqda ku hayay maalmihii dhow? Waa su-aal fiican, Xasan. Waxa weeyaan waa aniga kuu sheegaya odayada Cabdiilaya muxuu waxaan ku leeyahay Dirdhaba inaad hadalka loo fiirsamo, Dirdhaba muu tegin, Hadhagaaluu tegay. Ogaaska iyo ganduhu, ragga gandaha isku sheegaya ogaasku waxay fadhiyaan waa Dirdhabe. Cabdiile Dirdhaba muu tegin, wuxuu tegey Hadhagaale. Hadhagaale odayadaa uu tegey buu ka aaminsan yahay waxaan gandiya ogaas lagu sheegaya kuwaa buu ka aaminsan yahay uu tegey. Marka wuxuu isba u tegi waayey kililkii Soomaalidu xukuma Cabdiile. Wuu garanayaa inuu ogaaskan Ismaaciil Cumar samaystay buu garanayaa, uu u sheegi karaynin wax lidi ku ah Ismaaciil Cumar ma sheegi karayo. Wuxuu garanayaa raggan gandaha lagu sheegaya meesha ku urursanaay ee qowleysatada ah inuu Ismaaciil Cumar samaystay buu garanaya oo inuu wax u sheegi karayn buu garanaya. Waxa ku kalifay Cabdiile inuu Hadhagaale tago odayaal uu aqaanay uu aaminsanaa wax u sheego waa sidaa. Taa waxaa kasii daran, Xasanow, maxay u hadli waayeen baad i tidhi. Taa waxa kasii daran baan kuleeyahay, markii sidii la sameeyey ee dhulkii la yidhi Dhuun Yar waa dhul ballaaran, Dhuun Yar oo Garbaciisa ku jirta, Cundhufaa ku jirta, waxaa dhan markii lagu daray kililkii Canfarta, way fikireen dadkii Ciise ee meeshaa deganaa. Eeg, bal u fiirsada hadalkaasi. Dadkii Ciisehee deganaa meeshaasi Dhuun Yar way fikireen, waxay yidhaahdeen: "War meeshani fidnad baana lagu wadaa, meeshani fidnad baana lagu wadaa." Ee walaalkayow, way tashadeen dadkii deegaankaasi. War waxay yidhahdeen: "Fidnad baana lagu wadaa, waxaan dhul looma jeeday, annagaana loo jeedaa, ee maxaan samaynaa?" War waxay yidhahdeen: Canfartani, Canfartu waa dad muslina, waa dadka yagii. Waxaan isku haysanaa aan isku haysano, koluu dharag isku kaayo geeyiyo, kor dhul aan isku dirnay, kor xoolo aan isku dirnaba, wax waa dadka yagii, waa dad aan isku diinnahay, asal ahaan meelaan kasoo wada jeedno, waan wada noolaan karnaa. Aan iskaga noolaanaba kililka Canfartaan ku dhex jirno, ku noolaana bay yidhahdeen. Maamulkii kililka Canfartay la tashadeen, ay ka yidhahdeen: "War waan iskaga noolaanaynaa, waan ogolaanay inaa kililka nalagu soo daro, laakiin waxaan iga codsanaynaa inaan intaa anagu aan degannahay luqadda iyada iskooladu ay noqoto Soomaali lagu dhigo, inaad askar gaara noo samaysiin oo intaasi wixii dembiyaal ka dhaca u qaabilsanaada." Kililkii Canfartu uu soo dhaweeyey arrintaa, uuna ogolaaday. Dadkii nabad bay iskaga deganaadeen, Xasanow, nabad bay meesha ku deganaayeen. Waxa maxaa heeday, waxa ka taagnaa kililka deegaankaas, waxa laga taagay calankii kililka, waa laga saaray kilinkii calankii kililka Soomaalida, kililkii Canfarta calankiisii baa laga taagay. Dadkii nabad bay iskaga deganaayeen, ganacsi bay iska bilowdeen, iska wateen. Dadku waa meelo ganacsi, meelahaasi ganacsigoogii bay iska wateen. Waxay sameeyeenba ganacsigii baa usii ballaadhayba oo dhulkii deegaankii Canfarta ama kililkii Canfarta ay noqdeenba raggii ugu ganacsi badnaa ee ganacsiga xoogga ka waday bay noqdeen. Isdhexgal baa yimidaba meeshii oo meeshii furfurnaashaa ka yimidaba. Marka waxaa dhacay sheekadii markay sidii ahayd, raggii ilma Geerise ee Jabuuti haystay dad bay ku dhex samaysteen meeshii. Aniga kule meesha fidnad baa laga wadaa. Nin waxaa jira Xumed la yidhaahdo, Xarla ah, oo deegaankaasi hadduuna maqlayo ama dadkii garanayana maqlayaan way soo saari karayaan. Xumed baa la yidhahdaa ninka, waa Xarla. Wuxuu deegaankaasi garba Dhuunyar buu mas-uuliyiinta kamid ahaa, waa Ciise, waa Xarla. Marka waxa weeyaan ninkaasi wuxuu iman jiray Jabuuti buu imanayey, warkaa la waray, xaaladda halkaa baa laga wareysan jiray. Wuxuu la kulmi jiray Ismaaciil Cumar, Maxamed Jaamac, raggaa buu la kulmi jiray oo uu uga warrami jiray arrimaha dhulka ka jira, iyo Ismaaciil Taani uu la kulmi jiray, uu uga warrami jiray arrimaha dhulka ka jira. Markaas waxa weeyaan iyaga danta kaga jirta meeshaasi waa maxay? Bal isweydiintu waa taa. Ninkaabaa la wareysan jiray, ninka Xumed baa la yidhahdaa, hadduuna maqlayo waa tamaam, hadday dad garanayana maqlayaana waa ka. Ninkaasi waxaa laga wareysanaya, Xasanow, deegaanka wuxuu u warrami jiray raggaas, Jabuuti buu imanayey, isagaa u ahaa goobjoogo ahaa. Haddaba waxaa la ogaaday meeshii inay Dhuunyar qaybtii dhulkii Dhuunyare lagu daray, maxaa yeelay Garbaciisi iyo Candhuufiya Cadeytiyo lagu daray kililka Canfarta, inay dadkii nabad ku wada noolaadeen oo isdhexgal yimiday oo dadkii Canfartii Ciise ay wada nool yihiin oo dhibaata ka jirin baa la ogaaday. Haddaba danta maahin, danta ekiibkan meesha joogay ee Baafurlaba maahin dantooda. Waxaa la yidhi meesha waa inaan dabgelinaa, dadka madaxa isku gelinaa, isku dirnaa baa la yidhi. Fidnad waa inaan abuurnaa. Sideen fidnad u abuurnaa?
Fidnad sitaan u abuuraynaa la yidhi. Maxamed Jaamac baa booday iyo ninka loola socda, shandad lacagaa la qaaday, waa la orday. Shandad lacagaa lala orday, Xasanow. Waxaa la tegey aqalka yarkan yare ogaaska lagu sheegayaa la tegey. Yarkan ogaaska Ciise lagu sheegaya aqalkiisaa la tegey. Abeeniya bal waa kaas, hadduu nin yahay soo baxo, waxaas waxba kama jiraana idhaahdo. Aqalkiisa ayaa la tegey, waxaa loo yeedhay barbaarti baa loo yeedhay. Barbaarti waxaa loo yeedhay ninka Cusmaan Mire la idhaahda lagu haynaya halkaa kililka Canfarta lagu haynaya loo yeedhay iyo ninka loola socda. Aqalkii ogaaskaa la iskugu yimiday. Waxaa la yidhi calankii kililka Soomaalida iyaad ka taagaysiin Garbaa Ciise oo tegaysiin Cundhufiya Caddayti. Dhalinyaradii barbaartee Ciise iyaa haddaba lacagtii loo dhiibay iyo wixii way boodeen. Dhalintani ma fikirayso, mana fahamsanana gameka meesha ka socda iyo waxa ujeedada laga leeyahay. Laabtaa la iskaga garaaco, ma dhulkeennii bay Canfar qaadatay baa laleeyahay, ma garan say ku qaadanaysaa inagoo dhalinyaro oo adag oo saa u dhisan, say dhulkiina Canfaray ku qaadanaysaa? Cabdiileeyaa bixiye baa laga leeyahay. Iyagu warkama hayaan waxaan dhacay. Dhalinyarada barbaartu Cabdiileeyaa bixiye, ninka Ogaadeen baa bixiyey, Ogaadeen iyo waxaa lagu dirayaa, maxay hayda ii sheeg, lagu fidnaynayaa iyo Canfar.